Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iga tihiin qol maqaaxida keliga intaa xirtay inaan halkaa ka dabaaldegi jiray. Maanta waxaan rajaynayaa from maqaaxitu madaxtooyo, ciiddeeda hooyo, dalkayga inaan ku dabaaldego, muwaadiniinta aan farxaddaa la qaybsado. Waxa weeye Somaliland waa jiraysaa, waa joogaysaa. Waxa weeye dal adduunyadu aqoonsan tahay.
Welcome, welcome, welcome.
In yar, in yar. Haddaba dib uga yar baxa, saaxib.
Furan waa nin reer bariya, waa ninaan degaan ka soo wada jeedno Shiine. Anoo damalaxaga riya ceel buhda iyo xog kala guday doonaya intaan rabaa, waagu ii dilaacay, duhur baan ku soo baxay degmadaan u baahnaa, anoo daalay socodkoo diibtii jacaylkiyo dihaalan soo maraan daweyn dacal ka soo galay. Waa nin reer Sanaaga iyo idiin dhuman. Aad aad aan u soo dhaweyno, xaflado badan baan ku samaynaa marka.
7 sano ka hor waxaa sheegay fiideoga inaan daawateen aan umalaynayaa, aan leeyahay dee reer Hargeysa, Somaliland dadku waa wadaya, laakiin reer Hargeysa annaga dee saldana noo yaqaanin oo afar qof oo kusug fadhiya haddaa u tagto mid bay kuu banaynayaan. Marka maanta waa la ii marag furay. Maasha Allah.
Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa, walaalo, meesha doonto joog, qofka doontana ahawo, haddii aad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe ii saar. Anigana dhiirigelin bay ii tahay, wax weyn bay ii tahay, adigana waa iska firiyo, lacag kugumaaha. Haddii aad like-ta igu dartana aad iyo aadaa u mahadsan tahay, oo mar walba waxaa tahay walaal wanaagsan oon jeclahay. La-aantiin waxba ma ihi, idinkaa meesha isoo gaadhsiiyey. Marka dhammaantiinba waa mahadsantihiin, qof kastoo maalin subscribe ii saaray iyo qof kasta oo maalin like ii saaray, abaal baa kuu haaya, walaal, beerkaa ogsooni.